Fadhigii 33aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee shalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa qodobadii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee amniga oo warbixin guud madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba uu ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Waxa uu ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo wasiirku si qoto dheer warbixin guud uga siiyey madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wasiiradaba arrimaha amniga. Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waxa uu golaha u sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaase ama xasilooni darro ah nooc kasta oo ay tahayba aanay ka jirin, marka laga reebo ayaa uu yidhi faldambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada dhexdeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si adag uga hadlay shilalka gaadiidka ee sii kordhaya, kuwaasoo uu sheegay wasiirku inay haatan yihiin kuwa sababa dhimashada iyo dhaawaca ugu badan ee dalkeena. Sidaas darteed waxaanuu wasiirku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradaba u soo jeediyey in dhammaan hay'adaha ay khuseeyaan xal u helidda arrintan ka yeeshaan talo qaran si arrimahaasi loo yareeyo.
Sidaan sheegay, waxaa jooga 37 wasiir, xubnaha golaha wasiirada ah. Markaa mudanayaasha ogol in xeerka Triple B-ga, public private partnership, xubnaha golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa inta ogol inay ansixiyaan xeerkaas inay gacanta taagaan. Xubnaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan. Xubnaha ka aamusay xeerkaas in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan cid ka aamustay. 37 wasiir ayaa u codeeyey xeerka in la ansixiyo. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaas.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.